Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaana barnaamijkeena maanta ku eegi doonaa barnaamij geer ah oo inkaga soo gudbin doono warbixinada tijaabada hubka gantaalada casriga ah ee S-400 oo uu qaaday Turkigu iyo macluumaad kale oo arrimahaasi raacsan. Taariikhdu waa 17-ka bisha Oktoobar, sanadkuna waa 2020. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa tijaabadii u horeysay ka qaaday gantaalada difaaca cirka ee casriga ah ee S-400 oo uu Turkigu ka iibsaday dowladda Russia. Tijaabadan ayaa Turkigu ka sameeyey magaalo xeebeedka Sinaab. Tijaabadan ayaa ah midii Turkiga laga filayey kadib markii uu digniin u diray diyaaradaha iyo maraakiibta inay wakhtigaasi ka fogaadaan agagaarka tijaabadu ka dhacaysay. Warbaahinta Turkiga iyo Reuters ayaa tijaabadan soo bandhigay, balse wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa diiday inay warkaani ku tilmaamto mid saxa ama been ah. Hubka gantaalada S-400 ayaa ahaa hubkii Maraykanku sida weyn uga carooday, iyagoo sheegay in hubkani khatar ku yahay difaaca cirka ee ururka NATO, isagoo si weyn xog uga gudbin kara diyaaradaha casriga ah ee F-35, taas oo guul weyn u noqonaysa ciidamada wadanka Russia. Maraykanka ayaa sanadkii lasoo dhaafay joojin ku sameeyey heshiis ay Turkiga kaga iibinayeen diyaaradahaas F-35, iyagoo cunuqabateyn ugu hanjabay Ankara. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo Pentagonka oo ah tagaashaandhigga Maraykanka ayaa qoraallo wadajiro ay soo saareen waxay ku sheegeen in sistamka gantaalada S-400 halis ku yahay wadamada NATO, dibna u dhigayo xidhiirka Maraykanka iyo Turkiga haddii tijaabadan uu qaado oo si toos ah u xiriiriyo gantaalada S-400. Qoraa Turki ah ayaa warbaahinta reer galbeedka la wadaagay in odorosaad ay ku sameeyeen fideoyadii tijaabadan oo ay ka arkeen in tijaabadani tahay S-400 oo shaki aan la geli karin. Sanadkii lasoo dhaafay, ciidamada cirka ee Turkishka ayaa tijaabo ka qaaday dhanka raadaarka ama ogaanshaha hawada ee hubkan casriga ah, iyagoo eegaya in ay ku heli karaan ama ay ku qaban karaan diiradiisa diyaarad F-16 ah oo Griigu leeyahay, taas oo ka laabanaysay tababar ay la sameynaysay ciidamada Griiga, kuwa ay ka wada tirsan yihiin ururka ciidamada Yurub ee NATO. Turkiga ayaa sanadkii 2017-kii heshiis kaga iibsaday Ruushka hubkan dhammaystiran ee loo yaqaano S-400 lacag dhan 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyagoo sheegay in bishii afraad ee Abriil uu hubkani howlgeli doono, isagoona noqon doono hubka sugaha amniga cirka ee Turkiga, balse ay dib u dhigeen iyagoo culays badan kala kulmay Maraykanka iyo saaxiibadiisa oo ay sugayeen in ay tababarka ka baxaan injineerada sameyn doona rasaasta nooca hubkan rido, taasoo ah mar kale kordhinaysa aqoonta iyo awoodda Turkiga, cabsi iyo carana ku abuureysa Maraykanka iyo ururka NATO. Dhanka kale, maamulka Israa'iil ayaa cabasho xoogan ka muujiyey tijaabada hubkan, iyagoo Qaramada Midoobay ugu baaqay inay wax ka qabtaan dowladda Turkiga. Qaylada Maraykanka iyo Yuhuudda Israa'iil ka imaanaysa ayaa u muuqda kuwo waagu ku bariyey. Hubkan ee gantalada casriga ah S-400 ayaa ah hubka ugu casriyeysan ee mandiqiyada laga haysto. Hubkan ayaa sidoo kale ah kan ugu casriyeysan ee dowlad Muslim ah ay haysato, waana hubka laysku raacay inuu ka sarreeyo noociisa kan Maraykanku leeyahay oo loo yaqaano Patriot, oo ku fashilmay inuu hawada Sacuudiga ka difaaco gantaaladii ay kusoo gamayeen Xuutiyiinta ka dagaalanta wadanka Yemen. Waana mid ka tayo badan in badan kan Israa'iil ku sugto ammaanka hawadeeda ee loo yaqaano Iron Dome. Waxaa kale oo meesha aan ka marnayn Ruushka oo Turkiga u fasaxay inuu hubkani furfuri karo si cilmi baarayaashu aqoon kororsi ay uga sameeyaan, waxaana taasi keeni kartaa in hubkan oo kan kasii casriyeysan dhowaan uu Turkiga sameeyo, islamarkaana uu qeybin doono dowladaha ay saaxiibada yihiin sida Qatar iyo Iiraan. Turkiga ayaa mar hore sidan oo kale hub uu kasoo iibsaday Rushiya, sida diyaaradaha iswada ee loo yaqaano daroonka, in uu furfuray kana sameeyey kuwo kuwii uu soo iibsaday ka sarreeya, islamarkaana kasii casriyeysan, waxauna ka iibiyey dowladda Iiraan. Yuhuudda Israa'iil oo shaxdan arkaysa ayaa arrinkaana werwer weyn ku keenay, waxaana markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil ay soo wajahday cabsi aan saaxiibkooda Maraykanku waxba uusan ka qaban karaynin. Wahagaag daawadayaal, barnaamijkana gaarka aynu ku eeganay hubka gantaalada S-400 iyo tijaabada Turkigu ka qaadeen waa naga intaasi. Inta kulankan kulan xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.